Saddex jeer baan luuqa ka wada hadalnay. Maryan Axmedey iyo Cabdiqani waxay rabeen, isku raacsanaayeen gabadha in lacag loo aruuriyo. 68,000 oo qof ba ay daawanaysay. Maryan wuxuu ku qasbayaa wiilka lacag aruuri dhe. Daahir abtiyo, maxaa ku dhacehe? Beese iyo aruuri, dadka wax ii weydii ee dhehe. Anigana waxaan dhahaa Gooshigaaga saxda sheeg, ragga lagu soo diro arag inaa xor iyo aruuri ee dhehe.
Soo qabanaya. Cabdi waa diiday
Iyaga waxaa lagu dhahaa waa lagu shaqeynaa gabadha, gacanta lagu hayaa mugta, lacag aruuri. Maxaa is weydii marka? Annaga ma xanuunsanna? Maqnaa gabar la haysto oo hostage yaa lacagtii lagu dhibaatay lahaa igu sii diri karaa? Annagu targetkeenna ma saasuu ahaa inaan qof hostage oo la haysto aan lacag u aruurin? Okay, waxaan u aruuriyey 2 milyan, 3 milyan. Haddaan 2 milyan u aruuriyo, 3,000 oo dollaraan ka helay. Haddaan 3 milyan u aruurinay, waxaan ka helay $4,500. Ma saasay ujeedkaga ahayd marka? Macnahaas aniga ma waxaan u baabi'inayaa qof mustaqbalkiisa oo ummadda aan u qiyaamayaa inaan 30% helo? No, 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 no. Waxaan ogaaday arrin baan ogaaday. Arrintaan ogaadana u sheegayaa. Wallaahi wabillah tallaa, Soomaalideenna waa iska faahfaahnaa. Dad waxaan nahay gaajo ku kor ah, dad daruufaysan baan u badannahay, dad waxaan u badannahay qabiila soo furnaa qol hebel hebel wuxuu helay 2,000, hebel hebel 5,000 buu iska helay. Waxaase ka hadlaa qalbiga xaskii ma aqaan. Dee qofkii wax bixinaysa, annago cidna qofka xoolihiis dhiibaysa looma diidan mogto. Qofka raba inuu isaga wixiis ku dheelo ama uu qof la haysto uu siiyo, dee annagu waa dhahayn lacag, anna lacag ka hadli mayno. Annaga targetkeen muxuu yahay? Targetka aniga Daahir ahaan aan leehon bartay oo professionkayga muxuu yahay? Halkan waabaan joognay dadku iska dhiiqaystaan oo wax isla dhahno hebelow saanaa tahay, waa fuusto barra waxaas. No, waxaas waa laga gudbay, waa laga weynaaday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka si dhab ah u anfici lahayn bulshada. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu noqon lahaa mas-uul ka shaqaynaya wax wanaagsan oo aan tuuganimo ku jirin, oo aan danaysi ku jirin, oo aan attention raas ku jirin, oo qofka maskiinka ah si adiguna aad ugu dhawaatay Ilaahay uuna kugu abaalmariyo. Ilahay shaqadaa qabata, Ilahay taa shaqa qabato fiican oo Ilahay kugu abaalmarinaya. Marnaba Ilahay kuma mooga. Fii suduurnaas waa qalbigaaga uu og yahay. Marka lama joogo xilliga caruur caruur iyo sheeka autism iyo handicapnimo laga shaqay lahaa. Aniga waxaan baaray kiiskaan baaray. Halkan waxaan kugu hayaa waa bangi statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laabay saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaa baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malihidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyaankan waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan Wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray. Waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey, kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxa ku qoran baasaboorkeeda oo laga qaatay. Okay. Aw telefonkeygii? Telefonka soo qabo min telefonka abu soo qabo. Kan maaha. No, mid kale ma haysaa? Iska dhaaf, meelaha yaalla aan la fiiriya. Waa ka, iska dhaaf. Waa ka. Okay. Qadka lagama maqlaya miya? Ma qadkaa laga maqlayn? Qadka maa xun. Okay. Waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay. Baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa. Mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Yaa la tuuraha lasoo qabto ee nin wax bartay. Shaqooyinka yuu ka shaqaynayay ninkaas. Worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaali ajnabi, waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay. Maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda way baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaara, tarrag tarrag tarrag, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha. Forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa laha, ma aqaan magacii leedahay. Anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta. IQ Option, IQ Option amuu yahay. IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican oo ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka. Horta dukumentiyiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balansiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto. Horta balansiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye tikid buu jartay, sugaan siiye. Tikid buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, tikid oo Imaaraad jartay.
Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha uu hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiiri markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragta ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragta inaad taqaana uma raadsaabo. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaan. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaan rabaa in kaa sheega. Marka waxbaan rabaa inaan idinkaa sheega. Marka ninkan wuxuu qabay
Hello.
gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jiri weye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jiri waa niman habar cafaana hadda oo mataqaana Ilahay kuma samadiide, Samaroo Siciida weeye marka loo fiirs, laakiin xeeb jira waxaa la yidhahdaa asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la weey. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha goodaadka lagu sheegaayo. Waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada brofeysara ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga qaaday, waa la jiibay. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyraa loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad, Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Tumayn haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadimo Casod, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay? Marka anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho, haddii ka hor la dilana in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigooda salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkayga ku jirtaa videogeeda la duuba oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag? Marka 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan magafiyaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey.
Nafis xoogaana waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waayo, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay: "Haa, aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiyaan kuusoo dira, waa ku dilaa," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Kusoo daawo joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir la leeyahay, waa lagu dilayaa, adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxabaa, sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinaya, wuu burinaya. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gibiley baa lagu xiray, dhibka intaas leego soo maray. Waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal anta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maan ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dacdaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa nooge. Way tirtiraysaa in kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xaal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol caddaynay hal marsim ay leedahay, ay leedahay. Gabadhii indhihii hal mar ee bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balod xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiila ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay ku diri jiray mid ismurmeen abartaawas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma idhihi, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu ma taqiineen? Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleeyahay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kaleto waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay, cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo. Dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba.